Manchester City, Marcos Semenyo, 3 point oo dhimasho ah oo tani tusaale ay u tahay sanadkan iyo Pep siduu horyaalka u rabo. Hayey, Arsenal lix kulan xiriir ee maroosaa kooxda Manchester City waa u tirinoonaa lix kulan xiriir. Pressureka maanta adoo ku saaran yahay caawa City waxay muujisay habeenkay ka xun tahay xataa inay 3 point ay qaadan karto, habeenkay fiican tahayna ay kugu durdurin karto. Caawa saddex dhibi oo dab ah, naar naar ah ayuu soo qaatay ninkii Pep Guardiola ahaa oo nafta la ag dhigay. I aamin, nafta la ag dhigay. Semenyo mid ka mid ah hadduu qaado horyaalkan caawa, ninkan Pep mid ka mid ah kulamada uu ku qaadi doono ayay qayb ka tahay kulankan. Kulan pressureka oo City wada saaran yahay, gambarada loo wada dhigtay heer Arsenal, mucaaradka kale kulli. City maxay samayn kartaa? Leeds gurigeeda waa ku adag tahay, kooxa waaweynaa lagu soo garaac. No, marna igama shakin kartiin oo ku leeyahay Pep Guardiola, marna igama shakin kartiin. Lix kulan xiriir aa la soo marooya hadda kulamada hadda ee City, lix kulan xiriir mucaaradka saasay ugu xisaaboyin, koo, laba, saddex, afar aa lagu xisaaboya. I aamin, Pep iyo kooxdiisa City baahi aa ka muuqato horyaalkan inay sanadkan rabaan. Pepna si kasta ayuu u dagaalamayaa sanadkan si uu horyaalkan kaga fadhiisto kooxdan Manchester City. Semenyo, alla caawo gool diamond maxaa u dhalisay kooxdan City. War kooxdii Leeds United, i aamin, caawa City si kastaa loogu fiicnaa. Weli City 25-ta daqiiqa ee ugu horeysay City cub caadiyaa la geliyey oo waa la naaray. City afarta barjaa laga naaray. War kubadaha xataa ninkan Donnarumma caawa waa ciyaaray, waa lala kortegay, waa lala kortegay, waa lala kortegay. War kubad build upka gadaal inay kasoo dhisaan eeba waayeenba kooxda City, hal kubad ee isku soo dhisaanaa la waayay. Markaasaa waxaa lees yiri caawa City waa loo qabeyn doonaa. Intee u socotaa heer Arsenal? Yes, ee hoos ka dhahayeno, laakiin kooxdan inay City tahay iloobeen, kooxdan inuu Pep Guardiola watay iloobeen, kooxdan inay tahay madadaalada Premier League iloobeen. Kooxdan waxaan ilownay waqtiyadan markii soo gaarto maro mucaaradka niidaa loo dhisaano, kambidoor waa laga nixinaa, ay gambarka aan adkeysana le, kooxda kala jaanisaa la siinaano, banoonigii hayso ciyaaraa le, waa la daalina, kambida dambana waa lagu naaraa. Caawa xataa ninkii O'Reilly aa ka dhaawacmay kooxdan City. Waxaan isdhahanay City intee loo wadaa, laakiin Pep nin u joojin kara ma ahan. Haalanda xataa ciyaarta kasii maqnaa, no problem, Haaland la-aantii City way soconaysaa haddee horyaal rabto. Caawa ninkii saas waxaa ugu soo dhigay cunugii Odeneeri maala, cunugii Wolves laga keena cunugan. War xidiga wada muslimiina garoonka ugu jireen, Cumar Marmoush iyo Rayan Cherki iyo Odenoorkan iyo war waxaan ku dhahay City caawa waxa waaye garoonka afkaaraa loogu haayay. Mucaaradka iyo taageerayaasha Arsenal afkaartaa lagu soo gamaya caawa. Dhac waa loo soo dhigay ninkan eradda hore saas u taagan, Semenyo eradda hore saas u taagan, waa ku taabtay, dhac, goolkaasaa loogu jiiray kooxda Wolves. Kaambida labaad City isku dayba yar waa sameeyeen, laakiin kooxdan Wolves anine Leeds way ciyaartay, isku dayay sameeyeen. War miyay aamine 10-ka daqiiqe ugu dambeysa ciyaarta, 6dii daqiiqe iyo shantii dambe ee lagu daray miya, iyo 6dii daqiiqe ee lagu daray, adi ugu yaraan 12 daqiiqo istaagan ku daawanaya Manchester inaan daawanayo camala u walwalaaya. Aniga City waa riixoya moogtaa, aan wax maqarsada moogtaa, caloosheeda wax maqarise. Aniga waxaan rabaa horyaalkan xiiso inuu yeesho. Horyaalkan ani waxaa u bartay sanadihii ugu dambeeyay, waxaan u bartay horyaalkan ilaa last game in lays daba socdo. Koox inay orodo ma jecli. City oo Liverpool oo kale sanadka hore goor hore horyaalka iska xaqiijisatay. No, aniga ma jecli horyaalka. Waxaan jeclahay daqiiqadaha ugu dambeeyo mise kulamada ugu dambeeyo mise goolal layskaga qaadaan jeclahay. City waxaa u riixoya xaraaradda horyaalka inaa hore usii kiciyaan rabaa. City waa soo badisa, Arsenal waa soo badisay, waa lees dabahaayaa. Holacaasaan rabaa ani. War daqiiqadii ugu dambe istaaga ku daawaday, iga bixiya.
War iga bixi. War waxaa islee marmar aan keligaa iswareysanayo. War maxaa waa is Manchester maa ii ciyaaraysaa lee caawa saan u walwalooy? Maxaa waay? City waa riixay, three pointigan waa idin keen heer City. Aniga inta kulamada ka dhiman waa idin riixa, waa idinla jiraa, three pointigaas waa idinla qaadaa, waa idinla shaqeynaa, waa idinla walwalaa. Arsenalna saas horyaalka xiisihiisaa rabaa. Pep horyaalka laba dhibic oo usoo jirsaday. Car City, Arsenal ee beri Chelsea ma ku dhumin kartaa dhibic? Car Chelsea ee Arsenal ee Chelsea ma ku dhumin kartaa? Laba dhibicaa lagu soo jirsaday, kulanna gacantay ku haysataa kooxda Manchester City. Haddaa beri Chelsea badiso, horyaalkan waa ku deeyay Arsenal. Laakiin Chelsea oo la jajabsanaya haddaa aragtid, horyaalkan meelo u socdaa. War sanadkan inay nawaalaanay noogu talagaleen kooxdan City iyo Arsenal. Tottenham loo dhiibay daraad, waa lasoo cunay. Newcastle aan u dhiibnay kooxda ee City, waa lasoo cunay. Cawada Leeds gambar loo wada dhigtay, iyadoo adduunkii oo dhan saas ay u wada daya, City waa kasoo baxsatay. Arsenalna Chelsea, hadda Chelsea inay mucjiso sameysa layn sugoona maane, Arsenal kama adka kooxdan. Markaa eegtid Arsenal adag. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester City, caawa waa raaxaysateen, guul dhib badanba aa gaartiin, adkeysi badanaa muujiseen, horyaalka inaa u cadcad yihiin, horyaalka inuu hami idinkaga jiro, tartan dhab aa ku jirtiin aa muujiseen, lix kulan xiriir inaad badisaan. Taas waxayna tusinaysaa Pepkii aan naqaanay, Pepkii horyaalka daqiiqadii ugu dambeeyay misma kulamadii ugu dambeeyay shaqaysanaya inuu joogo aa meesha ka aragnay. Hambalyaa idin leeyahay. Aniga sidoo kale sanadkan nin aniga Harry Kane la dhahay aa iwaalooy. War Spain aa fiirinaa, Lamine Yamal iyo ay waalayaan. War waxaan ku dhahay, markaa eegtid Jarmalka, waxaa iwaalooy nin Harry Kane la dhahay. Caawa darbigii adkaa Bayern Munich iyo Borussia Dortmund, 3-2 Bayern Munich ku badisay, laakiin laba gool ka mid ah Harry Kane aa dhaliyay. Ninkan waxaa lagu leeyahay weligiis ma dhicin horyaal oo ninkan ka ciyaaraya inuu 30 gool ka dhaliyo. Hadda waa 30 gool ya, weli horyaalka ma dhammaanin. 24 kulan Harry Kane wuxuu ku dhaliyay 30 gool, horyaalkii oo weli 10 kulan iyo wax ka badan ka dhiman tahay. Muxuu sameyn karaa Harry Kane marka? Harry Kane muxuu sameyn karaa hadduu kulan kasta laba gool, laba gool, laba gool, saddex gool, saddex gool oo dhaliyo? Harry Kane muxuu sameyn karaa sanadkan? Yaa i weydiin kara su-aashaas? Yaa iiga jawaabi karo? War sanadkan iyo aamin, rikoorada Ronaldo iyo Messi waa lasoo afjaraa. Hadda fiir horyaalada, rikoorada ugu badan ee laacibiinta goolasha ugu badan hal season ka dhaliy Messi iyo Ronaldo waa 69 gool miya waay seasono ee dhaliyeen Messi iyo Ronaldo waay. Marka ma sameyn karaa Harry Kane xataa Champions League gool dhalintiisa in lasoo afjaray u badan tahay sanadkan Harry Kane mise Mbappe? Sidoo kale hal season xidig ugu badan goolal dhaliy Messi ah 85 gool miya, inuu sanadkan bareejeeyaa laga yaaba. Hadda Totti wuxuu marooyaa 47 gool miya mise 45 gool oo marooyaa Harry Kane keligiis. Marka Harry Kane waxba lagama qaban karo, wax laga qaban karo Harry Kane haba yaraatee ma jirto. Iyo kooxdan Bayern Munich sanadkan, Bayern Munich horyaal horta waaba qaadee, Champions League walle kooxdii Bayern Munich sugayso, kooxaa sugayso, koox aa sugaysa iyo aamina. Hambalyo heer Bayern Munich. Sidoo kale horyaalka Talyaanigana waxaa arkaya kooxda Napoli, inkastoo horyaalka hadda dhintay oo kooxdan Inter Milan oo hadda ciyaarteeda socota ee la filaya inay qaadi doonto, maadaama hadda dhibco badan ay hogaanka ku hayso. Laakiin Antonio Conte kooxdiisa weli boosaska Champions League culeys badana ka haysto, inuu xaqiiqsado rabaa. Caaw ninkii Hojlund gool oo dhaliyey, marka ninkii xataa Romelu Lukaku gool oo u dhaliyey kooxdan 2 gool iyo 1. Hadda Napoli labada gool nabadaas nina u dhaliyeen. Marka hambalyaa leeyahay. Intaasaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin waxa soo kordha iyo ciyaaraha hadda socdaan. Aada umahadsantihiin, like-ta iyo subscribe-ka waa ii muhiim.